Ciidamada Maraykanku waa kuwa ugu awoodda badan dunideenna dhan kastoo laga eego. Dad badan ayaa Maraykanka ku tilmaama inuu u dhaqmo sidii uu isagu boolis ka yahay meerahan dhulka. Duqaymo toos ah, weeraridda dalal dhisan iyo adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah waxa Maraykanka lagu bartay. Daraasado laga sameeyey ciidamada Maraykanka dhexdooda ayaa sheegay inay diinta Islaamku aad ugu dhex faafayso gudaha ciidamada Maraykanka. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada cirka ayaa diinta Islaamka qaatay kadib markii ay akhriyeen kuna qanceen. Lilian Harbar oo ah gabadh ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka, gaar ahaan cutubka ku rakibidda gantaalaha ee diyaaradaha dagaalka, ayaa ka mid ah dadka ku qancay diinteenna suuban ee Islaamka. Lilian oo u warramaysay telefishinka NBC ayaa sheegtay in muddo walaac iyo warwar nafsadeed hayey, iyadoo sheegtay inay kala tegeen saygeedii, taasina ay dhibta ku sii siyaadisay, balse markii ay diinta Islaamka qaadatay ay ku qabowday. Lilian ayaa sheegtay inay qoyskooda oo dhammi aad uga soo hor jeedsadeen dookha u galay diinta Islaamka, waxaanay sheegtay inay hooyadeed aakhirkii la qaadatay diinteenna kadib markii ay ku qancisay. Rafael Lotengwa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka ayaa isna sheegay inuu diinta Islaamka soo galay muddo hore oo uu aad u bartay. Rafael ayaa sheegay inuu maanta isagu mas-uul ka yahay masaajid ku dhex yaalla xero ciidamada cirka Maraykanku ku leeyihiin gobolka New Mexico, oo uu halkaa ku tujiyo uguna khudbadeeyo Jimcaha ciidamada kale ee muslimiinta ah ee dalka Maraykanka. Diinta Islaamka ayaa, sida ay daraasaduhu sheegeen, ah midda ugu faafidda badan Yurub iyo Maraykanka, taas oo ay aad uga xanaaqeen dad badan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu si cad warbaahinta ugu sheegay inay diinta Islaamku necab tahay Maraykanka, isagoo xayiraad dhanka socdaalka ah saaray dalal muslim ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.